يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم
Aw gayri dalika min alasbaab. Aduu sababku dooni ha ahaadee, haddaad xilka u dhiibto nimaan mudanin oon u qalmin, sababkaa dooni ugu dhiibe, waxaa weeyaan faqad khunta Allaha wa rasuulahu waalmu'miniina jamiica. Khaa'in baa tahay, khaa'in. Ayib, wadakhala khana Allaha warasuulahu wadakhala fi ma nuhiya canhu fi qowli, wuxuuna guda galay oo ku tacalluqa waciidka Allah subxaanahu wa tacala uu ka yidhi fii qowlihi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha wاrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Laa takhunuu Allaha wاrasuul iyo axaadiistii soo hormartay isku qaba, hadda way isku fadhiisan hayaan. Ilaahay ha khaa'imina iyo rasuulkiisa, oo watakhunuu had marka aad khaa'intaan amaanaatikum, xilalka iyo mas'uuliyadda muslimiinta. Nafsa shay, naftadaada khaa'imi. Markaad xilka ruuxaan mudanin siiso, kii mutana aad garab mariso, intaadan asaga khaa'imin adaa iskhaa'imay, naftaada khaa'intay. Takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wa antum taclamuuna. Idinku hawshaa garanaya. Wixii jahli ku dhaca iyo aqoon dari laguma haysto, laakiin wixii aad u badheedhay weeye waxa laga hadlahayo. Uma qaala tacala, ilah wuxuui: waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Halis wey hawsha ayada, waa inaad ilaaliso. Saa darteed buu Cumar suu hawsha uga fogaado shuruud buu dejistay fii khilaafatihi. 7 shardi buu dejistay. Ninka xilka weyn uu u dhiibay laabudda an yakuuna saxaabiya, shardi buu ka dhigay. Wa an laa yakuuna min qaraabati, reer Bani Cadina waa inuusan ahayn. Yani kala tagtadii Cumar, salaka waadiyan wa salakta anta waadiyan ukhra, waadiyan aakhara. Shardiga labaad alistiqaamatu wasalaax. Saddexaad baan u jeedaa, nin toosan oo diin le waa inuu yahay lagu yaqaan. Shardiga afraad alqudra walkhibra siyaasiya, nin karti leh iyo rugcadaannimo iyo abwaannimo inuu yahay, siyaasiyan ah. Shardiga shanaad alfitnatu waadhakaa, nin caqli badan oo buuxa waa inuu yahay. Doqon iska iskaraad oo la xaabin karo lama rabo warka asaga. Shardiga lixaad alraxmatu waashafaqa, nin naxariis leh oo danqada oo qalbi jilicsan, ummadda u nugul inuu yahay ruux. Shardiga toddobaad alzuhdu fi اdunya walragbatu canha wa cadam alxirsi cala alwilaaya. Shuruuddaasuu dejiyey. Maalin maalmaha ka mid ah qolyo ka soo xajiyey Ciraaq ka yimid ba Madiino soo degay. Cumar baa soo dulmeeray, wuxuu yihi: yaatiin man antum? Rag waaweynu duqey alla waa la fara badnaa, koox dhan wey, macal amiirkoodii wata. Wiil yar baa istaagay, wuxuu yihi: naxnu cibaadullahi almuslimuun. Waa loo baxay gambiis, Cumar waa loo gambiyey, soo maarti, reer Bani Hebel baana, reer Bani Falal buu sugahayay. Wuxuu: naxnu cibaadullahi almuslimuun, min ayna ji'tum? Min alfaji alcamiiq buu ihi. Wa ayna turiiduun? Beyt Allahi alcatiiq buu ihi. Waman amiirukum? Hada sheekh bu nin waayol bu ninkan amiir noo ah, fa anta amiiruhum bu sacda laga bilaabo. Haddee ninka waa nin culus ma ogtahay, yaaba yaraadee. Waxaa la weydiiyey xaggeed ka timideen? Su'aalaha sida loo weydiy u fiirso. Maxaa tihiin baa layidhi. Ko xaggee ka timideen? Xaggee u socotaan? Yaa mas'uul idinka ah? Waa su'aalaha afar oo kala daran wey. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan nahay naxnu cibaad ullahi almuslimuun, jawaaban lisu'aal man antum, xaggeed ka timaadeen? Min alfaji alcamiiq, min ayna ji'tum wey. Ayna turiiduun? Wuxuu yidhi: beyt Allahi alcatiiq. Waa xujaaj xaramkay u socdeen. Amiirkii wuxuu yihi waa wuxuu yihi saacadda laga bilaabo ninkan wuxuu dareemay caqli iyo maskax badan inay ku jirto iyo fasaxa. Wuxuu yihi: waa casilan yahay odayga idin wata, waxaa amiira adiga amiira. Cumar hawlaha aad buu ugu fiicnaa, wuu yaqaan. Nin baa u yimid xagga taa waa fitnada adilada kamida wey in kutusaya fitnada uu ictibaarin jiray. Naxariista iyo shafaqada iyo dhimrinta. Waxaa ka mid ah nin waaliha baa u yimid Cumar, soo martiyey isagoo la xisaabtamaya. Guriga Cumar baa la wada fadhiistay. Carruur yaroo Cumar ale baa kusoo orod. Carruurtii Cumar intuu qaaday buu dhunkaday, markaasuu xagga fadhiisiiyey.
Wuxuu ihi anigu weligay ilma aan dhalay maaan dhunkanin bur, weligay ilma aan dhalay maaan dhunkan, idinku ma dhunkanta? Haa, weliga anugu ma dhunkanin bur. Nin weyn oo qaangaadh aho indhahaas daba dhigaan ahay bur anugu. Cumar wuxuu ihi waad casilantahay saacadda laga bilaabo. Fa anta wallaahi binnaasi aqalu raxmatan buur. Ninka carruurtiisa u danqan waaye, u naxariisan waaye, dhunkan waaye, miyaa muslimiin ii maamuli buur? Waaba casilayba, waa waali dhan wey. Fa anta wallaahi aqalu binnaasi raxmatan, laa tacmalu lii camalan buuri. Faradda cahdahu, wuu casilay wareegtu, nin kalu magacaabo. Ninku waa inuu raxiim yahay bilmu'miniin, raxiim biraciya, shafiiq lahum. Aaaartaasoo dhan aathaar suganoo saxiixa wey. Xagga zuhdiga wuu qiimayn jiray. Ninku nin adduunya doonhaya inuu yahay oo dhaqaale iyo wax doonhaya iyo uu kala fiirin jiray. Maalin bu wuxuu damcay inuu tijaabiyey Abi Cubayda iyo Mucaad ibnu Jabal oo markaa yimid oo xiliil hayay, Madiina joogeen. Addoonkiisa u yeedhay, 400 oo dinaar buu qariireed qandi ugu riday. Wuxuu ugee Abu Cubayda, ugee. Markaad u dhiibtana sug buuri ilaad ogaato wuxuu ku sameeya lacagtaas. Guriga waxaa iska waraysanaya qaraabada oo la hadlaya carruurta oo la ciyaaraya iska dhigo, weli aan hana dareensiin inaad sugayso, ha dareensiinin. Qandigii buu geeyey, amiirulmu'miniin baa kuu soo dhiibay, silatan uu kugu soo dhiibay iyo muxuu ahay kaalmayn iyo hadiyo saas ahaa. Wuxuu u yeedhay shaqaalo joogay buu u yeedhay, hebelow kaalay, 10-ka hebel u gee. Ninkii saxaabi kaloo magaalada degan wuu qaybiyey qandigii dhannaa 400 oo diinaar ahayd. Ninkii loo soo diray keenay oon tegin buu dhammeeyey oo bixiyey, hal xaba kama reebin. Wuu soo tegey, wuu yimid. Cumar oo 400 oo dinaar kale sii diyaariyey buu u yimid. Wuxuu ihi maxaad aragtay? Wuxuu ihi anoon dhaqaaqin dhammaan wuu bixiyey, fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan buu u geeyey, waa kala qaybshay. Iguna salaam buu ihi, Allah u naxariisto, Allahna barakeeyo, Cumar waa amiir ummadda xidhiidhiya, Allah xidhiidhiya ku dhab. Iguna salaam una ducee, maca salaam. Mucaad ba haddana la ugeeyay hantidan. Mucaad buu sidoo kale haddana wuu ismashquuliyey, wax sugay iska dhigay. Mucaad wuu qaybiyey, wuu waday, wuu waday. Markay 2 dinaar ka harsan tahay lacagtii 400 ahayd bay saanta soo qayliday xaaskiisi. Waxay war annagu waan u baahannahay xoolaha intaada dhamayn wax naga sii. Qandigii buu u tuuray, wuxuu ku harsanaa 2 dinaar baa kusoo hadhay. 388 dinaar wuu bixiyey, 98 dinaar wuu bixiyey. Saxaabi saddexaad saasuu ku sameeyey, waa fi yowmin waaxid. Addoonkii buu yihi maxaad la kulantay? Cumar baa waraystay. Wuxuu yihi ballamka Ilaahay nin walba wixii bixi buu hal shilin kama haysta caawa, gaaja caawa kaga baryahayaan. Wuxuu ihi ina haaulaai ikhwatun bacduhum min bacd. Dadkaa dad walaala weeye buu ihi. Dadkaan leeyahay waa mas-uuliyiinteed moodaysaa inay colka yihiin, waa walaalo iska warqaba. Koodaad muxuu ahay diifaysan, ka baahan, ka go'man, waa iska warqabaan. Kii xoogow lasi afka buuxsan mahaye, intuu kabaduu dhiibahaya ama asagoon kabanin ba hormarinaya. Yani laabudda shuruudda ruuxa muslimka ah inuu aad isu ilaaliyo oo xilkasnimada uu ku dadaalo. Halkaa inoo joogo insha Allahu tacala. Uma ina almu'addi lilamaanata inoo joogo. Billahi towfiiq.